بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين، وعلمنا الحكمة والتأويل. ومجلسكeenii ama fadhigeennii 13aad ee fadhiyadii aynu ku akhriyeynay diiwaan imaam Shaafici, dabcadii Daarulqalam ama ururintii Mujaahid ibni Mustafa Bahjat. Waxaynu ka soo baxnay markaa qeybtii uu ugu talagalay inay sugan tahay. Qeybtii kale almukhtaar min almansuub lishaafici uu yihi ama ila Shaafici ayaan waxaan ka bilaabayna. Marka dabcadihiisu way kala duwan yihiin oo dabcadii hore ayaynu inagu akhrinaa, dabcada dambe abyaad xaggan ku jirta oo xagga hore uu geeyey baa jirta. Sidoo kale culamada qaar waxay sheegaan qaybo xagga hore ku sheegayna inuu soo gooyo xaggan dambe keenay. Calaa kulli xaal waynu arki doonaa insha Allahu tacala, iyadana carabkaynu marin, laakiin waa abyaad isagoo uu arkay qeybtani inaan sugnaanshaheedu gaadhsiisnayn qeybtii hore oo kale, laakiin Shaafici loo nisbeeyey. Marka wixii Shaafici loo nisbeeyey o dhanna muu keena, waa almukhtaar, waa intii uu ka soo doortay gabayada Shaafici loo nisbeeyey ee sugnaansha aan laakiin sugnayn. Wuxuu yihi waqaala, yani xasba maa nusiba ilayh, sida loo nisbeeyey, wuxuu yidhi: wa xasratan maa lilfataa saacatun yaciishuhaa bacda awiddaa'ihi, cumru lfataa low kaana fii kafihi ramaa bihi bacda axibaa'ihi. Waa xasratan, yani qoomama ayaan u baaqayaayoon ku dhawaaqaya, ma murugo ayaan muujinayaa. Maa lilfataa saacatun, qofku ma laha saacad, rafcin bay kolley ku hagaagaysa, yaciishuhaa uu noolaanayo bacda awiddaa'ihi, axbaabtiisa dabadood. Cumru lfataa, qofka cumrigiisu, low kaana fii kafihi, hadduu gacantiisa ku jiro isagu isu hayo, ramaa bihi bacda axibaa'ihi, axibadiisu marka ay tagaan wuu iska tuuri lahaa. Yacni wuxuu leeyahay qofku haddii axbaabtiisii iyo dadkii ay isku waqtiga ahaayeenee ay isjeclaayeen tagaan, noloshu macno uguma fadhido, oo markaa saacad uu sii joogaa macno uma samaynayso. Marka yani wuxuu ka murugeysan yahay raggii ay asxaabta ahaayeen ama axbaabta ahaayeen ee tegey. Waana arrin dee qofka bani aadamkii sidiisa fitri ahaan uu u dareemo, oo idaa halaka alqarnu aladii anta fiihimu wakhulifta fii qarnin fa anta gariibu. Ninkii mucamarka ahaa waa kii lahaa, markay tagaan qarnigii aad ka tirsanayd, dadkaad isla soo korteen, dhallinyarada isla soo ahaydeen, wakhtiga isla soo qaadateen, markay tagaan, wakhulifta fii qarni, qarni kale adiga lagugu reebo, fa anta gariib, qoftay qariiba un baa tahay. Hadaad doonto adigoo carruurtaadii iyo dee ahalkaagii dadkaagi ay joogaan ayaa maadaama aan facaagii aanu noolayn oo cid aad sheeka wadaag noqonaysaan aanay maanta meesha jirin oo aad iskala sheekaysanaysa wixii maarata waaye waaye idin soo maray aad isla wadaagaysaan oo isla xasuusan aanay jirin, qof qariiba unbaa tahay oo dad aan dadkiisii ahayn dhex jooga. Sidaa uu sheegay kolley gabayadaasi labadaa beyt Shaafici raximah llahu tacala meel ay kaga sugan yihiin mahayo. Su'ila alimaamu Shaaficiyu can alimaami Caliyin radia allaahu canhuma faqaala, Shaafici baa la weydiiyey buu ayuu halkan qoladan dee arrinta soo guurisa ay leedahay wax sugan maahee. Caliy radia allahu canhu baa la weydiiyey, faqala, markaasuu yihi: inaa cabiidun lifatan unzila fiihi hal ataa ilaa mataa aktumuhu ilaa mataa ilaa mataa. Waxaa jiri wey, inaa cabiidun, addoommaanu u nahay, lifataa, nin maaragtay dhalinyar ama nin yani qof unbaa laga wada, unzila fiihi hal ataa, hal ataa cala alinsaan, ninkii lagu soo dejiyey oo Cali bin Abi Aaliba, addoommaanu u nahay. Ilaa mataa aktum, ilaa goormaan qariya arrintaa, ilaa mataa ilaa mataa, ilaa goormaan qarinayaa un oo aanan sheegay. Inay de qolo shiiciy waxaan samaysay waad arkaysaayo ay markaa Shaafici doonayaan inay soo geliyaan meesha.
Calaa kulli xaal wax sugan ma aha, wax jirana ma aha. Meel Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ay kaga sugan yihiin ma hayno. Rawdaat ljannada iyo Tuxfa Nasriya oo aan maaratay wax lagu kalsoonaan kara ahayn ayuunbuu ka sheegay. Hal ataa cala linsaan baa Cali bn Abi Taalib lagu soo dejiyeyna wax markaa iyaduna sugan ma aha. Waaba suurad makiya. Ahlu beytka in hal ataa cala linsaan lagu soo dejiyey ma sugna, waayo suuraddu waa suurad makiya. Dee waktigii maka la joogin Cali radi allahu anhu inan yar bu ahaa, reerna ma lahayn, Faatimana maba guursanin. Markaa warka odhanaya Cali bn Abi Taalib iyo faamiligiisa ama ahlubeytka ayaa lagu soo dejiyay hal ataa cala alinsaan, iyaduna wax sugan ma aha. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu: khabat naaru nafsii biishticaali mafaariqi waadlama leyli id adaa'a shihaabuha, ayaa boomatan qad cashashat fowqa haamati cala alrugmi minii xiina taara guraabuha, ra'ayti kharaaba alcumri minii fazurtinii wama'waaki min kuli addiyaari kharaabuha, aancamu cayshan bacdama xalla caaridii, طalaa'icu shaybin laysa yugnii khidaabuha, wacizatu cumri lmar'i qabla mashiibihi, waqad faniyat nafsun tawallaa shabaabuha, ida asfara lownu lmar'i wabyada shacruhu tanagasa min ayaamihi mustataabuha, fadac canka saw'aati alumuuri fainaha xaraamun calaa nafsi اtaqiyi irtikaabuha, waaddi zakaata aljaahi waclam biannaha kamithli zakaati almaali tama nisaabuha, waaxsin ila alaxraari tamlik riqaabahum fakhayru tijaaraati alkiraami iktisaabuha, walaa tamshiyan fii mankibi alardi faakhiran facama qaliilin yaxtawiika turaabuha, waman yaduq addunya fainii طacimtuha wasiiqa ilayna cadbuha wacadaabuha, falam araha ilaa guruura wabaطila kama laaxa fii dahri alfalaati saraabuha, wamaa hiya ilaa jiifatu mustaxiilat calayha kilaabun hamuhuna ijtidaabuha, fain tajtanibha kunta silman liahliha wain tajtadibha naasacatka kilaabuha, fatuubaa linafsin uulicat qacra daariha mughallaqata alabwaabi murkhan xijaabuha, falan takhraba addunya bimowti shiraariha walaakin bimowti alakramiina kharaabuha. Waa abyaad aada u qiimo badan, aadna markaa u macno culus, laakiin Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ma sugna in yani loo nisbeeyey. Masdar qawiya ma hayno. Masaadir waxoogaay oo u nisbaysay oo Adurulfariidka uu ka mid yahay lilmustacsimi, uu ka mid yahay Xusn Tanabuh linajm Diin Alghazi. Wuxuu odhanayaa waxaan arkay abyaad bikhai bacdi alculamaai alqudamaa, culamadii waktigii hore khadkooda gabay abyaad Imaamu Shaafici loogu nisbeeyey baan arkay. Markaasuu markaa tan isaguna sheegaya kitaabkiisa Xusn Tanabuh lima warada fi tashabuh. Xoogaa kale masaadir kale waa halkan ku sheegaya. Marka laakiin abyaaddu yani cid markaa raggii masaadirta aynu ictimaadi jirnay kuma sugna, cid sanad ku warisay oo sanad kaga warinaysana ma hayno. Cali bn Abi Taalib waa loo nisbeeyey, dad kale waa loo nisbeeyey. Marka isagu alarjaxu an yakuuna lishaaficiyi buu qoray, sida ay u badan tahay waa in Shaafici leeyahay. Waxaan filaya waana qaybaha xagga hor u geeyey tan oo kale dabcada dambe. Calaa kulli xaal wax markaa xooggan weli hadda ama hayno, laakiin way dhici karaysaa inuu Shaafici leeyahay iyo inay cid kale leedahay. Wuxuu yidhi khabat naaru nafsii, dabkii naftaydu wuu damay, wuu basay. Yani waxa wey waa firfircoonidii iyo shidnaantii waa kuwan isticmaaleen qofku maaragtay, malaha iyagu dee si kale isticmaalayaan. Waxaa loo jeeda laakiin qofku inta uu firfircoon yahay ee uu wax badan qaban karayo ee uu soo jeedo. Marka naftaydii way damtay buu leeyahay, dabkeedii wuu damay, yani waa awooddeedii waa daciifta. Biishticaali mafaariq. Dabcan Shaafici dhowr iyo 50 jir buu ku dhintay, saa garanaysaan, ma sii weynaanin, laakiin dee haddana mar haddii ciradu bilaabantay buu leeyahy, warku waa cadiya. Biishticaali mafaariqii, holaca ka kacay.
Mafraqayga, mafraq waa halka madaxa timaha lagu kala, marka timu dheer yihiin waa tan la kala qaybiyo, halkaasaa mafraq la yidhahdo, waa farq shacar halkii lagu kala qaybinay. Markaa deetana dee liidkii dheera ayaa malaha mafaariq la iska jamciyey, iyadoo qofku mafraq keliya haddana uu leeyahy. Markaa mafaariqdayda ama halkii timaaga lagu kala qaybinayay ama madaxii unbaa loo jeedaa iminka. Mar haddii ciro ay maaragtay madaxay ka bilaabatay, marka wuxuu leeyahy mar haddii madaxaygii holcay oo marka ciradiiba waxaa laga dhigayaa dab shidmay oo kale, markii halkaa dab ka baxay ayaa dabkii naftu uu damey buu leeyay. Wa adlama leyli, habeenkaygii, habeenkii naftaydu mid soo galay buu noqonayaa mugdigiisii la yimid, oo naftaydii mugdi bay gashay wey, oo habeenkeedii baa galay. Id adaa'a shihaabuha, marba haddii shihaabkeedii ama xidigteedii holcaysay, ee shihaabku waa tan la tuurayo ee holcaysay inu aragna iyadoo iftiimaysa, kol haddii shihaabkeedii holcay buu leeyo uu iftiimay oo xidigihii ay markaa ka kaceen, xidigaha markaa dee dab maaratay ka kacayaana waa kaa markaa waa timaha caddaaday wey, tintii caddaatay buu shihaab ka dhigay. Ayaa buumatan buu haddana yidhi, isagoo sheegaya cirada lafteedii, guumays yahay qad cashashat fowqa haamati, madaxayga dushiisa cushka ka samaysatee. Guumaysteedu waa garanaysaan, waa shimbirtan laga baasaysto, buuma bay tirahdaa carabtuna. Kan sii yara ciyowguna isaguna waa un de nooc buumada un buu ka mid yahay. Ku yaroo ciyow la yidhahdaa jiro guumaysta xoogaa ka yar laakiin u eg, isna waa buumadaasu. Marka wuxuu leeyahay guumays yahay madaxaygii soo degtay ee cufka ka samaysatay, cushkii shimbiruhu ay samaysanayeen, cala aruqmi minii, si weliba qasab ah oo aan aniga ikhtiyaarkayga ahayn, xiina taara ghuraabuhaa, markii haamadayda iyo madaxayga tukaheedii kacay ee duulay. Tukaha ka kacay muxuu aha? Waa timihii madooba. Markii tukihii ka kacay guumaysta soo fadhiisatay buu leeyahay cushka ka samaysatay oo ciradii. Guumaystu xaggay degtaa marka? Waa kan noo sheegay, wuxuu yidhi ra'ayti kharaaba alcumri minii, cumrigaygii inuu kharaab yahay oo uu gebageba yahay, uu iska baaba'ayo markaa meel kharaabadoo kale, kharaabad waa maxay? Meesha laga guuro sooma, iska baaba'ay, iska dunta. Markaa cumrigaygii inuu gebagebayuu kharaab yahay markaad aragtay ayaad fazurtini isoo booqatood ii timid. Wa ma'waaki min kulli diyaari, guryaha oo dhanba halkaad uga hoyataa kharaabuhaa, waa meelaha kharaabka. Guumaystu halkay soo fadhi meel laga guuray ama maaragtay dee unbay wax ka samaysano imanaysa. Marka weligaa meel kharaabaad degi jirtay, waxa ku keenay waa cumrigayga kharaabka noqday buui. A ancamu caysha, ma nolol fiican baan heli waan ku nicmaysani, bacda maa xalla caaridii, kadib inta hareedkaygii ama garhkii markaa dee halkan ku yaallay qeybta dhinacan wey, caaridkaygii ama garhkaygii inta ay ka muuqatay degtay dalaa'icu shaybin, hordhicii ciradu. Daliica jamceedii weeyaan. Daliicadu malaha sahanna inoo ciidanka qolada ka yar horeysa ee wax soo eegeysa waa iska sahan oo kalena malaha waa la odhan karaa, ayaa daliica sideeda loo yidhaahdo. Marka ciidankii weynaana u ka dambeeya, marka waa hordhiciyo bilowgii. Markaa ciradu mar hadday iga muuqatay ma nolol baa ii hadhay buu leey. Intii dambe hal mar soo raaci doontaa hadhowna de waa adinka yarkayo. Marka qofka ciradu ku yar bilaabanto, haddaad 2 sano wax yar kala maqnaataan, ninkii wada caddaaday unbaad arki. Markaas war adigoo tima madow baan kugu ogaayay, ninkii duqoobay un baan arkay. De waxba waa iminka muu duqoobin, hore uu duqoobay, iminka calaamadihii unbaa soo baxay, waa caraadii un weeyaan. Marka wuxuu leeyahy bacda maa xalla caaridii alaa'icu shaybin, hordhicii ciradu marka caaridkayga uu degay kadib iyo garhkaygii uu ku soo degay, miyaa nolol fiican ku noolanaya, nolosha aan ku nicmaysan, ku raaxaysanaya, nolol adduunyada ka raadinaya. Laysa yugnii khidaabuha, dalaa'icdaa iyo hordhacaasoo laysa yugnii khidaabuha aanay waxba taraynin inaan madmadoobeeyo oo aan markaa khidaabo oon madoobaysan bariyo, macna ma samaynaysa buu, ilan xaqiiqada waxba ka bedeli mayse.
Dadkuunbaad siraysaayoo beenu sheegaysaa, laakiin de xaqiiqadu waa xaqiiqadii hore, waxaan ciraa kugu taal. Markaad madoobayso ma odhan karaysid maan ciraysan, been bay noqonaysa. Waad ciraysatee, laakiin dadkaad ka yar qarisay. Tintan aad madoobeysayna waa tin ciro ah. Wa cizatu cumrilmari, malaha qaarkoodna wa guratu cumrilmari bay qaarkoodna malaha ka dhigi jireen. Qofka cumrigiisa inta casiiska ih ee cizadu ay ku jirtaa waa qabla mashiibihi, intaanu ciraysan wey. Intuu qofku dhalinyarta yahay, shabaabka uu yahay, ayaa fii cizi alcumri uu ku jira, cumriga cizigiisii iyo sharafkiisii iyo intii markaa firfircoonidii iyo qiimaha lahaa. Waqad faniyat nafsun tawallaa shabaabuha, nafi maratay buu yidhi dhallinyarnimadeedii tagtay, waxba uma hadhin. Ida asfara lownulmari, qofka midabkiisu hadduu cawlaan isu bedelo, caddaankii ka taga wey, wabyada shacruhu, laakiin xagga madaxa u wareego timuhu caddaadaan. Qofku markuu dhalinya wejigiisu wuu iftiimayaayo, waa shaaxib ma aha, laakiin markuu soo duqoobayo maaragta caddaankii uu ka tegayaayo, isfiraar baa gelaya, cawlaan iyo sii madoobaanaya, madaxiina uu caddaanaya. Marka midabkiisiina uu qofka cawlaan iyo madow xaggiisa u kaco, timihiina caddaadaan, tanaqasa min ayaamihi mustataabuha, waxa kadir noqdo dhooqooba maalmihiisii kuwoodii markaa macaanaa. Cimrigiisa int maarata cimrigiisii uu dhadhansan jiray, maalmihiisii uu macaansan jiray, munaqas buu noqonaya, mid markaa mukadara, mid la ciideeyey ama la dhooqeeyey. Fadac canka sawaati alumuuri fainaha xaraamu calaa nafsi taqiyi irtikaabuha. Fadac canka, waxaad iska ilaalisaa, ka tagtaa wey, iska dheeraysaa sawaati lumuuri, arrimaha kuwooda xunxun, fainahaa xaraamun, xaaraan bay ka tahay ayuu ka yahay, irtikaabuhaa, kuwaa ku dhiciddeedu, calaa nafsi taqiy, qofkii taqiga ahaa naftiisa alla ka baqayey xaaraan bay ka tahay. Markaa dee ka kaleba xaaraan bay ka tahay, laakiin de kale iska dhex dabaalanayaa sidii qof aan lagaba xarimin. Marka haddaad qof taqiya noqonayso, waxyaalaha ka dheerow bule. Waaddi zakaata aljaahi, jaahaaga iyo magacaaga iyo maamuuskaaga sekada ka bixi. Sekada see looga bixinayaa? Horey nuu soo marnay sooma? Waa bishafaacati, inaad dee dadka u ergeyso oo zakaatuljaah waa sidaa. Sekada jaahaagu waa inaad ciddii wejigaaga u baahata, inaad cid kala hadasho, meel kala hadasho, inaad markaa aada bixiso. Waclam biannahaa, waxaad ogaataa zakada jaahu ka mili zakaati almaali, inay sidii zakadii maalkoo kale tahay oo tama nisaabaha, nisaabkeedii buuxsamay, waa in la bixiyo. Wa axsin ila alaxraari tamlik riqaabahum, dadka wanaagsan u samafal, waad yeelan raqabadoodaad mulkii. Maxaa la yidhi? Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Fakhayru tijaaraati alkiraami iktisaabuha, dadka macnaha leh, qiimaha leh, ganacsiyadooda waxa ugu qiimo badan iktisaabu riqaabi innaas wa riqaabi alaxraar, dadka wanaagsan riqaabtooda in la kasbado. Axraartii buu ku khaas yeelay, li'aamta buu kuleeyahay iyagaa isku daalinin, kuwa markooda horeba liita. Muxuu yidhi? Idaa anta akramta alkariima malaktahu wain anta akramta alla'iima tamarada. Haddaad adigu kii kariimkaa, qofka kariimka haddaad aad u ixsaan fasho ood karaamayso, gacantaad ku dhigaysa. Ka la'iimka ah markaad hagaajisana, markaad maalintaad wanaajiso ayuubu tamarada madaxaday ka sii qaada. Marka kaa waxba isaga isku daalin, lakin dadka qiimaha leh, sharafta leh, dadnimada leh, dunta wanaagsan, dadkaa ixsaankaaga geli buu ku leeyahy. Wax aad kasbatana kuwaasaa ugu qiimo badan. Walaa tamshiyan fii mankibi alardi faakhiran facamaa qaliilin yaxtawiika turaabuha. Walaa tamshiyan, ha soconin, fii mankibi alardi, dhulka guudkiisaa loo wadaa, garabkiisa yani waa dushiisaasaa loo wada, famshuu fii manaakibiha, faakhiran, adigoo faanaya oo isqaadqaadaya oo iskibrinaya, facamaa qaliilin, fabacda qaliilin, wax yar kadibba, yaxtawiika turaabuha, ciiddeeda ayaa ku koobsanayo aad gudaha u gelaysa. Cumrila ma laha, dhalinyar baa tegeysa, odayaal baa tegey, caruur baa tegeysa, ciroolaa tegey, cid waliba way tegeysaa, rag iyo dumar ma kala laha. Haysoranin weli adigoo dhalinyaraa too wakti badan baa ku haray. Imisaa iyagoo awooddii leh Oon caawa lagu soo boodo aroortana la aasay, oo dhalinyaraa oo xoog leh, oon xanuun haynin, oon cabanaynin, oo waxba maaragta cumri dheer sugay. Waman yaduqi dunyaa, qofka adduunyo dhadhamiya, fa inii acimtuha, anigu waaba laqayba, waan cunayba. Kii adduunye markaa wuxuu u jeedaa iminka, yani kii adduunyada dhadhaminayu markaa doonaya inuu, inkastoo dee mantu ay shardiya iska tahay, haddana waa nooc af Soomaaliya kale markaynu ka dhigayno, adduunye dhadhamiyow anigu waaban cunay oo kale wey, dhadhamo igama ahe, anigu bahasha khibraddeedii waan hayaayo horaaban u cunay. Wasiiqa ilaynaa, waa naloo soo kaxeeyey, cadbuhaa macaankeedii, wa cadaabuhaa iyo qaraarhkeediiba, cadaabteedii, waxeedii fiicnaayo waxeedii xumaaba ka aragnay adduunyada. Haye, maxaan ku soo khulaaseeyey markaan u fiirsay gebigeediiba? Falam arahaa ilaa guruuran wa baailan, ma arag inay tahay mooyaane guruur, wax markaa khidaaco lagu kadsoomo aan waxba ka ahayn jirin, wa baailan waxaan jirin. Kamaa laaxa siduu uga muuqdo fii dahri lfalaati, dhulka bannaanka ah dhabarkiisa, yani dushiisa uga muuqdo guudkii oogadiisaasi, saraabuhaa saraabkeedii iyo dhalin habaabisteedii. Markaa waa iska dhalin habaabis oo kale adduunyadan ku soo hilaacaysa eed ku cararaysa. Wamaa hiya ilaa jiifatun mustaxiilatu, wamaa hiya ma aha adduunyadu ilaa jiifatun bakti mooyaane oo mustaxiilatun isbedeshay. Istaxaala shay markuu isbedelo wax iskala noqdo, bakti isbedelayoo qurmay mooye wax kale adduunyadu ma aha. Markaasaa deetana adduunyadaa quruntay ama jiifada ama baktigaa qurmay, calayhaa kilaabun aybaa dul joogta. Ayadu maxay baktiga ka dul qabanaysaa? Hamuhunna ijtidaabuha, hankooduba waa inay baktigan jiitaan. Fain tajtanibhaa, adigu baktiga haddaad iskaga dheeraato, kunta silman liahliha, nabad baad la ahaan ahalkeeda, oo dee kilaabtaas kilaabtii dee ku soo aadi mayso haddaan adigu baktigii doonanin. Wain tajtadibhaa, haddaad adiguna jiidatana, tajtanibhaa iyo tajtadibhaa jinaas baa ka dhaxeeya hayru taama. Wain ama naaqis. Wain tajtadibhaa, haddii aad jiidato, naasacadka kilaabuha, waxaa dee kula doodi oo kugu qabsani wey, aydii baa kugu qabsani. Marka adiyo aydii ayaa dee meesha isku qabsan. Riwaayadka qaar wain tajtadibhaa naahashadka, waxaa ku qaniini markaa ku diirani aydeedii. Fatuubaa linafsin uulicat qacra daariha, wanaag oo dhan waxaa iskale naf la jeclaysiiyey guriga gudihiisa in iska fadhido oo ikhtilaat binaaska iska ilaalisaba. Ila marka sharku bato alikhtilaat binaas hawshiisaaba badanaysa, dhibkiisaaba badanaya, xan iyo balaayo dambi bay kala soo gelayaan. Waa ka Imaam Alkhaaabi Alcuzla qoray de kitaabka dhan ee Alcuzla, ya in maarata dadkaba laga ictizaalo, qofku gurigiisa iska fadhiisto markay fitanta iyo mashaakilka iyo sharku uu bato, waa ka kitaabka dhan ka qoray. Aduu culammadu qaarkood ama kuwa muxaqiqiinta ihi waxay leeyihiin qofku haddii uu awoodayo inuu dadka dhibkooda u sabro, fitankoodana iska ilaaliyo, iyagana khayrka amro, ikhtilaadkaa u khayr badan. Laakiin hadday adag tahay inuu balaayada ay wadaan iyo xanta iyo balaayada iyo waxa inuu ka badbaadaa hadday adag tahay oo aanu amr macruuf wa nahy can munkarkii awood u lahayn iyo dhiiranaan, inuu gurigiisa iska fadhiyo oo dadka markaa waxa weeyaan ikhtilaadkooda uu iska ilaaliyo ayaa u wanaagsan. Ila asalaamatu laa yacdiluhaa shay. Kol haddii aad arkaysa inaanad faa'iide adigu keenayninoo aanad dhiiranaan lahayn aad dadka xumaantana kaga joojiso, wanaaggana ku farto, inaad markaa gurigaaga iska fadhida ayaa lagu qaatay. Liqaau nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alikhaari min qiilin waqaali, faaqlil min liqaa'i nnaasi ilaa liakhdi alcilmi aw islaaxi xaali. Sheekhi Abu Isxaaq Shiraazi labadiisii beyt. Fatuubaa linafsin uulicat qacra daariha, waxaa wanaag oo dhan iskale naf la jeclaysiiyey guriga gudihiisa, mughallaqata alabwaab, Iyadoo weliba daartiisaasi albaabadu u xidhan yihiin, murkhan xijaabuha, sitaaraduhuna usii daysan yihiin oo aan markaa cidi arkayn, yani wuu iska giijiyey weeyaanu dadkii uu ka dhex baxay. Falan takhraba adunyaa, adduunyadu kuma kharaabayso, bimowti shiraariha, kuweeda xunxun oo dhinta, walaakin bimowti alakramiina kharaabuha. Kharaabka adduunyadu waa dadkii qiimaha lahaayoo dhinta. Wa qaala wuxuu yihi buu yidhi: balowtu bani dunyaa falam ara fiihimu siwa man hadaa walbukhlu mil'u ihaabihi, fajaradtu min gimdi lqanaacati saariman, qatactu rajaa'ii minhumu bidubaabihi, falaa daa yaraanii waaqifan fii ariiqihi walaa daa yaraanii qaacidan cinda baabihi, haniyun bilaa maalin can innaasi kullihim, walaysa alghinaa ilaa can ishayi laa bihi, idaa daalimun yastaxsinu dulma madhaban walaja cutuwan fii qabiixi iktisaabihi, fakilhu ilaa sarfi allayaali fainaha satubdii lahu maa lam yakun fii xisaabihi. Abyaadanna abyaad iyaduna aada u qiimo badan, mustatrafka iyo khidaalalbaabka iyo kuwaas ayaa u nisbeeyey Imaam Shaafici, qaarkood u nisbeeyeen, laakiin masdar mawhuuqa kuma hayno. Bal taariikh Baqda, taariikhu Dimishq Ibn Casaakir, saddexda beydee hore qolyo kalu ka warinayaayo, anshadahu libacdihim, markaasuu yani dadka qaarkood baa yidhi, markaa Shaafici uma u sheego. Wuxuu yihi: balowtu bani dunyaa, waxaan imtixaamay ama aan baadhay dadkii adduunyada, yani dadkii adduunyada ku noolaa wey ayaan arrinkooda baadhay. Falam ara fiihimu, kumaan arag, siwaa man hadaa, mid markaa ahaaday mooyaane ama soo kallahay ama yani ahaaday, yani jiro un baa loo jeedaa. Walbuklu walxaalulbuklu, iyadoo bakhaylnimo, mil-u ihaabihi, waxa maqaarkiisa buuxiye ay tahay. Maqaarkaaga maxaa buuxiya? Dee adigoo dhan baa ku dhex jira, soo maha? Hilibkaagii iyo lafahaagii iyo baruurtaadii iyo alla wixii seedahaagi, waxaasoo dhan baa maqaarka ku dhex jira. Marka wuxuu ku leeyahay dadkii waan eegay adduunyadan ku noolaayo, dhammaantoodba maqaarka waxa ku dhex jira waa bakhaylnimo. Waxa maqaarkooda buuxiyey ee ku dhex jira waaba bakhaylnimo buu yidhi. Ihaabku waa maqaarkii. Markaasaa arkay buu yihi, fajaradtu, waxaan galka ka bixiyey, saariman, seef halis ah, seefta wax goyn badan, afka badan ayaa saarim la yidhahdaa. Seef markaa goyn badan ayaa waxaan ka saaray min qimdi alqanaaca, qanaacada galkii ku jiray. Markaa dee mar haddii galkii laga bixiy, marka wixii soo baxay muxuu noqonaya? Dee qanaacun buu noqonaya. Seeftaas soo baxday galka laga saaray waa qanaacadii iyo qanacsanaan. Seef markaa qanacsanaana ayaan la soo baxay buu leey, oo halisa weliba. Deetana seeftaas waa seef saarimee, qatactu, waxaaban gooyey, rajaa'i minhum, rajadii aan ka qabay dadka, waxbay ku siini, waxbaa kuu soo tuuri doonaan, waxba wixii waan gooyey buuri. Weliba bidubaabihi, xadkiisii baan ku gooyey. Dubaabku, dubaabu sayf, waa qaybteedan wax goysay afka, intan afka wey, afkeedii baan ku jaray buuri. Afkii seeftaa ayaa rajadii ku gooyey. Falaa daa yaraani, kaasi ma aha mid, kani ma aha mid i arkaya, waaqifan fii ariiqi, anoo jidka u taagan oo yar sugayo, salaanta la sugayo, isle bal markuu is aragtaan inuu ku yar fahmo. Walaa daa yaraanii qaacidan cinda baabihi, ku kalena ima arko anigoo albaabka u fadhiya. Haniyun bilaa maalin, waxaan ahay buu yidhi mid haniya lakiin aan xoolahaysan. Muxuu markaa hani ku noqday? Dee qanaacadii. Can innaasi kullihim, dadku say u dhan yihiin hani baan ka ahay, uma baahni waxooda wey. Walaysa alghinaa, haninimadu ma aha, ilaa cani shay, shayga inaad ka kaaftoonto mooyaane, laa bihi, isaga inaad ku kaaftoonto maa buu kuleeyay. Hodantinimadu ma aha inaad shayga ku kaaftoontee, waa inaad ka kaaftoonto buu kuleeyay, ood u baahan weydo. Laakiin haddaad ku kaaftoomaysa isagii, dee markaad isagii weydo waxaad noqonaysaa qof baahan. Laakiin khinahuba waxa weeyaan buu kuleeyay waa inaad shayga kaaftoonto, qof kaaftoon marka aad noqoto. Idaa daalimun yastaxsinu ulma madhaban, Haddii mid daalinihi uu jeclaysanayo dulmigii inuu madhab u ahaado, walaja cutuwan fii qabiixi iktisaabihi, walaja oo uu kusii talaxta, kusii yani waxa weeyaan kusii jiro, ka go'i waayo. Markaad shaygii aad maaragtay aad dhex gasho, marna dee waad ka soo joogsan, marna waad kusii soconaysa. Marka uu kusii socdo wey, walaja ee uu iskaga sii socdo cutuwan madax adayg daraaddi, fii qabiixi iktisaabihi, iktisaabkiisii qabiixa ah, camal xumaantiisii, camalkiisii kharibnaa markuu iskaga sii socdo, fakilhu waxaad u daysaa ilaa sarfi layaali, maalmaha iyo gadgadoonkaada, habeenada sarfigooda iyo gadgadoonkooda. Fa inahaa habeenadaasi satubdii lahu waxay u muujin doontaa maa lam yakun fii xisaabihi, waxaan xisaabta ugu jiro. Badaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Maalin dhexdaasay waxay idaacadaha ka iclaaminayeen ninkii waagii dowladdii kacaanka culamada xukumee 10-ka caalim dilay oo isagana naftu ka baxay. Maxaad u malin markuu sariirta yaallay ninkaasi 10kii sheekh markay soo hormaraan ee uu dilayey dhaxalka sidii Ilaahay yidhi ha loo daayo, bal marka sawirkoodu soo hormaro siduu noqonaya? Ma sawiranayey maalintuu xukumayey xukunka noocaasa maalintan inay ku iman doonto? Marka muxuu ku leeyahay? Idaa daalimun yastaxsinu ulma madhaban walaja cutuwa. Marka waxa u muuqday uun kii da meesha u magacaabay iyo ciidankiisa iyo askartiisa iyo mansibkiisa iyo sida amarkiisa isaga laftiisa loo qaadanayo, intaasaa markaa u muuqatay. Laakiin umay muuqan maalmaha soo socda. Markuu laakiin de sariirta ku soo ururo ama de kaba soo ka horba de markii dowladdii iyo wixii meesha ka baxeen ee isagiina uu laaji noqday, qaxoonti meelaha cararayo oo nafsii nafsii leh, maxaa ku dhacay marka? Sarfu layaali baa ku dhacay. In adduunyadu sidan u noqonaysu moodaya moogta. Waxaan loo leeyahay waa jaahil qofkan, waa wax magarata. Marka la leeyahay waxay la tahay sidan imika ay tahay un inay baashu ahaanayso, mana ahaanayso, sidan ma ahaanayso. Adigaan sidaa ahaanaynin, waaqicaan sidaa ahaanaynin, noloshan oo dhan kan daciifka ah baan daciifnimadiisa kusii jiraynin. Marka wuxuu ku leeyahay hadduu mid jaahilihi jiro oo dulmiga madhab ka dhigtay oo ay la macaanaatay oo saa jeclaysanaya, fakilhu ilaa sarfi layaal, u daa buu ku leeyahay, u wakiilo, u daa waktiga, u daa buu ku leeyahay. Fa inahaa satubdii lahu waxay u muujin doontaa maa lam yakun, waqtigu usoo saari doonaa iyo waayuhu, maa lam yakun fii xisaabihi, waxaan xisaabta ugu jirin. Akhada ashaaficiyu biyadi lmusaniyi wa qaala lahu, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala baa Musani gacanta qabtay oo ku yidhi: uxibu min alikhwaani kula muwaati nacam wakula qadiidi الطarfi can caharaati, yuwaafiqunii fi kuli amrin uriiduhu wayaxfadunii xaya wabacda mamaati, faman lii bihada layta anii asabtuhu faqaasamtuhu ma lii min alxasanaati, tasafaxtu ikhwaanii wakana aqalahum calaa kahrati alikhwaani ahlu hiqaati. Wuxuu yidhi: akhada shaaficiyu biyadi lmusaniyi, Shaafici baa gacanta qabtay Musani oo waqaala lahu ku yidhi abyaadan soo socota. Abyaadani markaa Shaafici way ka sugan tahay. Malaha wuxuu xaggan u keenay uun manaaqibka markuu Bayhaqi uu abyaadan ku wariyey ayaa wuxuu sheegay in markaa raggii soo wariyey qaarkood ay yidhaahdeen: wa anshadunaa liabilcataahiya, Abilcataahiyana way nooga sheegeen. Markaa laakiin dee sanadkii kumuu sheegay. Ilaa saddex sanad baana Shaafici lagaga wariya oo kaga wariyey Bayhaqi, saddex sanad buu kaga wariyey. Taariikhu Dimashqna sanad kaloo afraad ayaa iyadana ku jira. Markaa inuu Shaafici leeyahay iyay tani ay ku xoogan tahay, waanu naqliyey, soo ma? Ha, hoosta wuxuu ku leeyahay: walarjaxu anaha lishaafici, soo ma? Marka malaha kuwa walarjaxu anaha lishaafici o dhan buu ayuu dabcada dambe xaggaa hore geeyey. Kol hadduu rajaxay dee inuu xagga hore geeyaa waa sax wey. Muxuu markaa leeyahay? Uxibu min alikhwaan, waxaan walaalaha ka jecelahay, kulla muwaati, mid kasta oo muwaafiq ah. Muwaati waa kii waafaqay, Waataahu ay waafaqahu weeyaano, yani way is yimaadeen, mid kastoo aanu is imanayno oo arrimaha iyagu ay iswaafaqayaan oo isku dabci len. Aljunuudu alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha atalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Marka mid kastoo aanu isku dabci nahayoo xagga wanaagga aanu u wada jeedno weeyaan. Wa kulla qadiidi arfi can caharaati, waxaan jecelahay, ama can hafawaatina waa riwaayadka, mid kasta oo ka indhalaaban og ama mid kasta oo ka indhalaaban gafafkayga iyo qaladaadkayga, kaasaa saxadee, kaasumaad la saaxiibi karaysa. Mid laakiin marka aad si wax yar tirahdaba hada waa ku sidey, canaan kaala hor imanay. Haddaad kusoo yar habsaanto wuu ku canaananay, hadday wax kaa yar qaldamaan wuu ku canaananay, hadduu wax kaaga yar baahdo aad u yar weydo uu ku canaan de kaa islama keenaysaa. Muxuu yidhi? Idaa kunta fi kuli lumuuri mucaatiban sadiiqaka lam tulfi aladii laa tucaatibuhu, facish waaxidan aw sil akhaaka fainahu muqaarifu danbin taaratan wa mujaanibuhu. Ama keligaa noolow buu ku leeyahay, yani ma helaysid buu leeyahay. Idaa kunta fi kuli lumuuri mucaatiban sadiiqak, saaxiibka haddaad wax walba ku canaananayso, dhacdo kastaba haddaad ku canaananayso, lam talqa aladii laa tucaatibu ama lam tulfi aladii laa tucaatibu, mid aanad canaananinba heli maysid. Marka haddaad doonaysa saaxiib aanad canaanan, facish waaxidan, keligaa iska noolow, awsil akhaak. Haddii kale de waxa weeyaan sida culamada qaarkood bay ka sheegaan, Sheekh Shaafici ahaa qarnigii lixaad ama toddobaad buu ahaa, dabeecadaa ku xumaatay, markaa waxba mu xamili jirin. Marka markii dambe inaanu guursan bay noqotay, arday yeelanin, fiqi caalimna wuu ahaa, gurigiisiiba xataa ku dhex dhintay, suu isaga dhex fadhiyey, waayo cid ay isla keenayaanba ma jirto. Hadduu xataa guursan islama keenayaan. Markaa inaanu guursan bay noqotay, inaanu cid la saaxiibin, inaanu arday yeelanin, inaan haddana wuxuun baa laga soo warwariyaa de wuxuun baa laga helhelay kolley, laakiin saasuu dee dabcigiisu uu noqday. Marka gurigiisiibu halkaas ku dhex dhintay. Facish waaxidan, markaa keligaa iska noolow, awsil akhaaka, ama ninka walaalkaa xidhiiriyo dee u dulqaado weeyaan khaladaadkiisa, fa inahu muqaarifu dembin taaratan wamujaanibu, dembigii marna wuu ku dhacaya iyo maarata gefkii marna wuu gefaya, marna waxa weeyaan wuu hagaagsanaanaya. Marka wuxuu leeyahy wa kula qadiidi arfi can caharaati, mid kasta oo ka indhalaaban og gafafkayga, yuwaafiqunii fii kulli amrin uriiduhu, oo iwaafaqaya arrin kastoo aan doonayo, oo dee wanaagiya maaha xumaantii lagama hadlayo, wixii xumaanta iga qabanaya weeyaan. Wayaxfadunii xayan wa bacda mamaati, wuu i ilaalinaya. Wuu ilaalinaya maxaa laga wadaa? Sirtayda wuu ii ilaalinaya oo igama faafinayo, xumaantayda wuu ii dhowraya, igama sheegayo, xayan inta aan noolahay iyo wa bacda mamaati, markaan dhintaba dadka ilama xamanayo. Faman lii bi haada, kaa haddaba yaa ii haya? Man lii bi haada, kaa xaggee ka keenaa wey, kaa halkeen ka helayaa, yaa ii keenaya? Layta anii asabtuhu, alla miyaan kaa helo buu leey, yani layta isaabatii lahu haabitatu ama kaainatu, helitaanka aan kaa helayaa miyuu mid markaa ii dhacaya uu ahaado. Faqaasamtuhu, deetana aan la qaybsado, maa lii min alxasanaati, waxaan wanaag leeyahay, hadday maal iyo wax kala tahayba, wax allo waxaan leeyahay hataa xasanaadka, xataa aakhiro haddii ay suuro gelayso inaan kaa markaa la qaybsado oo aan qayb inta aan leeyahay aan qayb ka siiyo ayaan markaa tamanii lahaa. Tasafaxtu ikhwaanii, beytkan markaa dambe riwaayaadka qaar buu ku jira, qaarna kuma jiro. Tasafaxtu ikhwaanii, walaalahay baan baadhay buu leey, raggii yani aanu asxaabta ahay miyaan saa u baadhay. Wa kaana aqalahum, miimkii uu ka dhacay halkan, khabarkii hore ka dhigna soo taqadumay. Wa kaana waxay ahayn ahlu hiqaati, sida riwaayadu ay tahay waa idaafisanta hiqaadune, kalsoonidayda dadka u ahalka ihi, kalsoonida waliba la jamciyey weeyaan, kalsoonida dadka u ahalkii aqalahum bay ahaayeen buui, intooda yar, calaa kasrati ikhwan, maca kasrati alikhwaan, iyadoo ikhwaanku ay badan yihiin haddana in kooban ayuunbaa ahlu hiqaati noqday buui. Ahlu hiqaadkayga inta noqday intoodii ugu yarayd ayay noqotay. Dee waa kolley sadaaqadu waxay leedahay dariibay leedahay sadaaqa.
Lahaa daraa'ib, cashuur bay leedahay. Maashu haddaanad bixinaynin waxba dadkaa la saaxiibi. Saaxiibkaa markuu baahdo waa inaad ka warhayso xaaladihiisa, waa inaad maaragtay hoos aada u ogaato, ka warhayso wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, waxaasoo dhan barto. Wuxuu jecel yahay ugula dadaasho, wuxuu neceb yahayna aad ka ilaaliso. Mid waliba uu sidaa ilaa marka la is ixtiraamo iyo walaaltinimadii iyo noloshii iyo qiimo yeelanaysa. Markaa haddii aan bahasha daraa'ibteedii iyo aan la ilaalinaynin, cashuurteeda haddaan bixinaynin, dee markaa ukhuwadaasi markaa ukhuwa saadiqa ah maaha. Ragga qaarkood bay ka soo wariyaano, gurigiisii wuu yimid, gurigii saaxiibkii, islaantii buu ku yidhi markaa khasnadiisii iisoo dhiib. Markaasay u dhiibtay. Markaasuu wuxuu doonayay kala baxay. Markaasuu deetana iska tegey. Markuu ninkeedii yimid bay ku tiri, de ninkii walaalka ahaabaa ii yimid ee hebel haye. Markaasuu yidhi khasnadii iisoo dhiib. Dee waanu dhiibay, wixii kala baxay. Markaasuu farxad iskala garan waayey. Kol haddaanu halkaa gaadhnay buu yidhi, ukhuwadayadu waa wax jira iyo saaxiibtinimadayadu. Maanta ixsaanku ii sameeyey oo kale buu leeyahay, waxa weeyaan wax la arkay la maqlay maaha. Laakiin raggeenna badankiisu de hadday arrintaasi ay ku dhici lahay oo de waa sidee saas, waa inuu ii gacan dhaafo khasnada, hadduu wax u baahan yahay aniga ii sheego, hadduu wax u baahan yahay miyuu aniga. Haddana waxaa la doonaya in ikhwa fillaahi la noqdo oo walaaltinimo Ilaahay subxaana watacaala oo halkan ku walaaloobay oo dar Ilaahay walaalo u aho ilaa aakhirihi. Haddana daraahimtii baa kaala qiimo badan. Haddii la daraahimtiiba u dhacay si kalaad noqonaysa. Waa inaad tirahda isagaa ka qaalisan daraahimtan iyo waxaan gebigeedaba hadduu qaato anugu waaban ku farxayaayo inuu jeebkayga jeebkiisa u arko. Laakiin waa qofka dee sida gaarka u dooratay weeyaanaad dee maaragtay waxa ukhuwada gaarka idinka dhaxayso, waa inuu markaa halkaa baashu ay gaadho. Wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi fadac dikra alqabiixi weeyaan baan malinaya, fadac dikra alqabiixi walaa turidhu waman awlaytahu xasana fazidhu satukfaa min caduwika kula kaydin ida kaada alcaduwu walam takidhu. Fadac dikra alqabiixi, bedel dabcada dambe alqabiix. Fadac dikra alqabiixi, xumaanta sheegidda ama ka xun sheegiddiisa iskaga tag, walaa turid hana doonin wax xun, xumaan haba sheegin iyo wax xun. Waman awlaytahu xasanan, qofkaad wax fiican siisay fazidhu u kordhi. Satukfaa min caduwika kula kaydin, waxaa lagaaga filaan shirqool kastoo xagga cadowgaa ka imanayay. Marka adigu ixsaankaaga aad bariso, hal jazaau lixsaani ila alixsaan weeyaan. Soomaalida waxay tirahdaa sirmaqabe Allah u sahana. Haddii adiga waxaa uu wanaagsan yahay, adigu xaggaaga wanaag wali uu ka imanayo, dee Ilaahay baa kuu sahan noqonayo, xumaantii waa lagaa ilaalinaya, meeshii xumad waa lagu dhaafinaya. Idaa kaada alcaduwu walam takidhu, haddii cadowgu uu markaa ku shirqoolay, adigu laakiin aad shirqoolay oo sirmaqabo tahay, shirqool kasta adiga Ilaahay baa kaa badbaadinaya haddaad adigu wanaagsanaato. Abyaadaas Alkayth Alhaamici iyagaas ka soo naqlinayaa, cid le ma garanayno in Shaafici u nisbaysana maba arag kuwa uu sheegay mooyaane. Qaala Shaaficiyu ayaa tanna ay yidhaahdeen, iyaduna ma sugneen. Araa himama almar'i ikti'aaban waxasratan calayhi ida lam yuscid illaahu jaddahu wma lilfataa fi xaadithi اdahri xiilatu ida naxsuhu fi alamri qaabala sacdahu. Araa waxaan arkayaa himama almar'i ikti'aaban wa xasratan, qofka hankiisii oo jamciye weyaan, himadii la jamciye weyan, hankiisu qofka inuu yahay uun ikti'aab, werwer iyo qoomamo, xasra caleyhi isagii bay ku noqonaysa. Wixii uu ordayey ee uu hanqaltaagayey hanka u ahaa waxay ku noqonaysaa un murugo iyo werwer. Idaa lam yuscid illaahu jaddahu, haddaan Ilahay nasiibkiisa fiicnayn weeyaan. Jaddigu waa xadigii. Haddii aan Ilaahay xadigiisa iyo maaragtay nasiibkiisa aanu mid fiican ka dhiginoo marka waxa weeyaan saciid ah. Saciidku marka waa ayaanka fiican wey, waa nasiibka fiican. Marka wuu fiicnaadayba saciida la odhanaya ama ascadahu Allah. Wamaa lilfataa fii xaadithi dahri xiilatu, qofku dhacdooyinka waktiga xeelad uu kaga badbaado male. Idaa naxsuhu fi lamri qaabala sacdahu, haddii arrinka nasiib xumadiisu ay ka hor timaado nasiib wanaaggiisii.
Naxsiguna waa nasiib xumadii, sacdiguna waa nasiib wanaagii. Marka haddii nasiib xumadiisu ay soo qaabisho oo ay ka hor timaado sacdigiisii iyo markaa nasiib wanaaggiisii, dee qofku markaa qaab isu difaaca male, inuu u sabro uun qadarkaa mooyaane wax kale meesha uma yaalaan. Iyaduna abyaad markaa Shaafici ka sugan raximah llahu tacaala ma aha. Wuxuu yihi: anshada Caliy bnu Maxamed bni Jacfar Albukhaariyu aladiibu lishaaficiyi radia allaahu canhu. Ninkaas magacaa u sheegay ee adiibka ahaa ayaa Shaafici gabaygan u sheegay buu leeyay. Markaa gabaygani Shaafici raximah llahu tacaala ma laha, Shaafici raximah llahu tacaala ma laha. Cali bn Maxamed bn Jacfar Albukhaarigana Shaafici muu soo gaarin sida ka muuqata, oo Bayhaqi baa warinaya, laakiin Abu Cabdiraxmaan Asulami buu Bayhaqi ka warinaya, Abu Cabdiraxmaan Asulami ninkan ka warinaya. Markaa dee ma noqon karayo nin markaa soo gaaraya Shaafici, waqti dheer baa udhaxaynaya Abu Cabdiraxmaan Asulami qofka u noqonaya sheekh. Laakiin abyaadda waxaa soo guuriyey Mucjam Aludabaa, Yaaquut Alxamawi, isagoo sanadkeedana ku warinaya, wuxuu ka wariyey Alfadl bn Alxubaab Aljumaxi, oo nin muxadis ah oo caana ahaa, qaadina inuu ahaa isagu uu sheegay. Taraajimtiisa meelaha kale kuma arkayn. Qaadi Albasra Alfadl bn Alxubaab, Abu Khaliifa ayay muxadisiintu inta badan u yaqaanaan, nin musnida buu ahaayo 305-tii dhintay. Ninkaasaa markaa abyaadani inuu leeyahay ay u badanta. Wuxuu yidhi: wamutcab ilcayshi murtaaxin ilaa baladi wاlmowtu yaطlubhu fi dalika albaladi ama min dalika albaladi, wadaaxikin walmanaaya fowqa haamatihi, low kaana yaclamu gayba faada min kamadi. Koley jaddan baa inoo qoran, lakin aamaaluhu fowqa dahri alnajmi saabixatu walmowtu muntadiru minhu cala alrasadi, man kaana lam yucta cilma fi baqaa'i gadin maada tafakuruhu fii risqi bacdi gadi. Wuxuu yihi: wa mutcabilcayshi, wa ruba mutcabilcayshi, badana mid nolosha lagu rafaadiyey oo yacni meeshan uu ku nool yahay nolosheedii la qabsan waayo oo noloshu ku adkaatay, deetana murtaaxin ilaa beledi oo ku nafisaya beled kale inuu markaa u safro, waalmowtu yatlubuhu fii dalika albaladi, iyadoo geeridiina ay ka raadinayso halkaa, waa loo soo kicinaya. Inagii de soo marin abyaadii Shaafici, araa nafsii tatuuqu ilaa Misra, ma abyaadii maarata garan maayo, ma waxaa la ii kaxaynayaa nolol fiican mise ilaa qabri baa ayaa la ii kaxaynaya, waa kiila. Marka wuxuu leeyahay noloshii halkan inta qofkii ku adkaatay yaa laga yaabaa inuu ka tago oo meel kale uu tago, meeshii kalena geeridu waa ugu timaado. Sidii dee muxuu yidhi, waxaan filayaa muxuu lamaa cishnaa mutna, caalimka ah, lamaa cishnaa mutna. Waxaan gelay inuu Qaadi Cabdilwahaab ahaa iyo inuu qof kale ahaa, inuu isaga ahaa baa dhici karta, waayo waxaa ku adkaatay noloshii Masar Qaadi Cabdilwahaab Almaliki. Maalikiyadu markay qaala alqaadi yidhahdaan waa ninkay ujeedaan Abu Maxamed Cabdilwahaab ibn Nasr Almaliki, 422-kii wafaadkiisu ahaa. Wuxuu markaa reer Baqdaad buu ahaa. Markaa Baqdaad noloshii baa ku adkaatay, waxoogaa faqri iyo nolol adag bay ku noqotay. Waa kii markaa markuu sii baxay ka daba carareen ee isku dayeen inay soo ceshadaan, markaasuu war iga taga, haddaan maalin walba laba roodhiyoo qalalan idinka helayo oon biyaha xataa ku qoysanayo idinkamaan tageen, laakiin intaasa xataa maaratay laga. Marka waa kii lahaa Baqdaadu daarun, shaacir culusna uu ahaa, muxuu ahaa Qaadi Cabdilwahaab, shicirkiisu aad u macaan yahay. Baqdaadu daarun liahli lmaali ayibatu walilmuqiliina daaru danki wadiiqi, daliltu dahran mudaacan fi aziqatiha kaananii musxafun fii beyti zindiiqi. Wuxuu leeyahay Baqdaad waa dhul u wanaagsan dadka ahlumaalka ah, caasimad weeyaan oo caasimadda nin xoolayso ku noolaan karay, waa meel u wanaagsan buu dadka ahlumaalka, laakiin dadka maaragtay muqiliinta iska saboolka ee xooladoodu ay yar tahay waa daaru danki wadiiqi, Noloshii dankiga ahayd iyo diiqii iyo cidhiidhigii meesheedii weeyaan. Wakti baan ku dhex noolaa buu yidhi, mudaacan fii asiqati, anigoo sakadeeda ama dariiqyadeeda, luuqyadeeda lagu dhex dayacay, in lagu dayacay oo dee cilmigii iyo aqoontii xataa aan hayay aan laygu ixtiraam. Kaananii musxafun fii beyti zindiiqi buu, waxaad moodaaba kitaab musxafoo mid zindiiq oo munaafiq oo aan rumaysnaynba guriga loo dhigay. Marka way iska dhacdaa in qofka markaa dee meel ay nolosha ka adkaato inta meel kale u tago. Markaa markii uu ka tegey uu xaggaa tegey ayaa malaha dee adduunyadii baa soo qaabishay, kadibna geeridii baa ku timi. Dabeetana wuxuu lamaa cishnaa mutna, markii aan noolaanay noloshii oo dhadhamin ayaa geeridiina nagu timi. Wa mutcab ilcayshi buu markaa leeyahy, badanaa weeye, waa rubowi badanaa mid markaa mutcabulcaysh ah, noloshiisa markaa la daaliyey oo murtaaxin ilaa beledin, meel kale raaxo u raadsaday. Walmowtu yatlubuhu fii dalika albaladi, saasay markaa ugu taallaa mucjamuludabaaga. Fii dalika beledkaana iyo manaaqibka laftiisa mana waa saas ahaa, saas ka dhigada jayid. Walmowtu yatlubuhu, geeriduna ay kuba raadinayso, fii dalika albaled, halkaasaabay ku sugaysay. Wadaaxikin, maxaa mid qoslaya, walmanaayaa fowqa haamati, iyadoo geeridiina, manaayaa jamcu maniya, geeridii unbaa laga wadaa, iyadoo geeridii dul hoganaysa oo dul taaganba ayuu qoslaya, isma oga. Markaasuu wadnu istaagaya, isagoo qoslaya buu wadnu istaagaya u dhacayaa, hala qaadin baa laleeyahy. Ama iyagoo tumanaya, dee qaar waa kuwa soo sawira isagoo heestii qaadayo sidaada hayo oo mikrofoonkii la raacraacay, imisaasaa u dhacay oo halkii laga qaado. Low kaana yaclamu hayban, kolley wajdan baa ku qoran manaaqibka oo halka wow buu kusii daraya. Marka wajdan macna ay samaynayso iyo jaddan tan lafteedu macna ay samaynayso. Low kaana yaclamu haada hadday noqon lahayd oo kale, laakiin kuwaa kale aan sheegayna sida yaquudka mucjamuldabaag oo kale, low kaana yaclamu hayban buu qoray, hadduu hayb ogaan lahaa, waxa soo socda hadduu ogaan lahaa, faada min kamadi ama maata min kamadi, siday kuwaasi qorayaan waa isku macno un. Faadat ruuxuhu, naftiisi baa baxday weeyaano waa dhintay. Faada min kamadi, ninkaa isaga ihi kamad iyo werwer ayuu laba dhiman lahaa hadduu og yahay inay geerida dul joogto, werwarkaaba kaga jari lahaa buu. Aamaaluhu, qofka ididiiradiisu, fowqa dahri najmi, xidigaha dushooda ayay ka sarraysa. Oo dee qofku khaasatan markuu dhalinyaro yahay wuxuu u hanqal taagayaa oo uu filanaya uu ididiilaynayaa nolol badan oo ka horeysa, cimri dheer oo ka horeeya, oo wax badan uu qaban doono, oo halkaa uu gaari doono, uu sidaa noqon doono. Meel markaa xidigaha ka sarreysa ayuu u hanqaltaagaya oo fowqa dahri najmi, xidigaha dushooda ayay saabixatun dabaalanaysa. Saasi waa caadi. Nusakda meelaha qaarkoodna shaamikhatun baa ku qoran oo iska caadi iyaduna, labaduba waa macnuhu ansaxaya, xagga dhigaal ahaan way isku dhow yihiin. Shaamikhatun waa mid markaa sare martay oo aada u sarreysa wey. Shaamikh waa shayga dheer. Waalmowtu muntadirun minhu cala arasad, iyadoo geeridiina muntadirun minhu ama muntadirun minhu, yani isaga uu naftiisii ka sugay, marka dee ruuxdii buu ka sugaya o kale noqonaysa, geeridiina ruuxdii bay ka sugaysa. Cala arasadi oo ilaalay ugu jirtaa, mirsaadkay ugu jirtaa. Waxaa ku qoran markaa mucjamulda wuxuu soo guuriyay halkaa walmowtu minhu, walmowtu min taxti itlaihi cala arasadi, walmowtu min taxti itlai, itligu waa halkan khaasirada, keliyihiisuu ka hooseeya geeridiinoo cala arasadi halkan hoos ayuu markaa ugu jiraa, markaa ayuu ugu jiraa dhufayska. Geeridiina halkan dhufayska ugu jirtaayo kelida hoosteeda ayaabay soo taagan tahayba. Man kaana lam yucta cilman fii baqaa'i hadin, qofkaan looga waramin inuu berri jirayo. Man kaana qofkii ahda lam yucta cilmidan aqoon ahaan lagu siin oo aan loo sheegin fii baqaa'i hadin, berri inuu jirayo, nin aan loo sheegin berri inuu jirayo, maadaa tafakuruhu fii risqi bacdi hadi. Saasay manaaqibkan ugu taallaa, laakiin xaggii naxwoleyduna kule halkaa hadal bay ka keeni. Yaaquudkan wuxuu soo u dhigayaa maadaa tafakuruhu fi risqi bacda hadi, oo kelmaddan bacda waa tii ahayd darfigii aan mutasarifka ahayn, darfigii aan mutasarifka ahayn weeyaan. Marka haddee darfiga aan mutasarifka ahayn mudaaf ileyhi waxyaalaha ma noqdo.
Ila mutasarifba ma ahe, waxa weeyaan waduu tasarufin muxuu yidhi? Nacam, walaa may markuu mutasarifka iyo mutasarifka uu sheegayo Ibnu Maaligu, yani waxa weeyaan waa mulaazim lidarfiya, weligiiba darfi unbuu ahaada oo markaa wax kala ma noqdo. Bacda iyo qabla iyo waxyaalahaasaa ka mida, min un baa lagu jeri karaa mintii darfiyada ahayd, markaa mudaaf ilayhi ma noqon karo. Saasaa markaa ka fiican. Maada tafakuruhu fi risqi bacda gadi, muxuu macno samaynayaa inuu ka fikiro arsaaqadda berri dabadeed? Haddaadan ogeynba berri inaad jirayso iyo berri wixii ka dambeeyey toban, berri baanad ogeyn inaad jirayso, markaasaadana waxaad ka fikiraysaa bisha dambe wixii aad cuni lahayd iyo sanadka dambe wixii aad cuni lahayd. Maxay markaa macno samaynaysaa buu leeyahay. Qofku inuu isku wareeriyo taasi ma aha. Wuxuu yihi walahu raximahu llah, waxaa kaloo uu leeyahay Shaafici allaha u naxariistee: shay-aani axlaa min cinaaqi alkhuradi waaladu min shurbi alqaraaxi alaswadi waajalu min rutabi almuluuki calayhim washyu alxariiri mutarazan bilcasjadi suudu dafaatiri an akuuna nadiimaha tuula azamaani wadilu bardi lmasjidi fahumaa ida ijtamacaa lishaksin faariqin xaaza asacaadata wanaciima asarmadiy. Wanaciim asarmadi. Abyaadan shaacir mutaakhira baa lahoo qarnigii toddobaad ama sideedaad soo gaadhay. Waxaa soo guurinayaa Maqrizi Asuluuk fi macrifat akhbaar ilmuluuk, fi akhbaar ilmuluuk, kitaabkiisana suluuga ayuu ku keenaya. Marka waa nin dambaale, ma aha Shaafici maaha. Wuxuu leeyahay shay-aani axlaa min cinaaqi lkhuradi, laba shay baa ka macaan mucaanaqada gabdhihii qurxoona waynu soo marnay dee khariida, wa aladu kana macaan min shurbi alqaraaxi, cabitaanka ka saafiga alaswadi madow. Markaama biyihii saafiga ahaa buu ka wadaa mise khamrigii? Labadaba noqon karaya. Qaraaxu laswadka inuu markaa kinaaya can ilkhamri inuu yahay oo khamriga cabitaankiisii, khamriga de way macaansaan dadka markaa cabay, iyo in biyihii qaraax waa biyaha saafigaana waa la yidhahda, biyihii saafiga ahaa markaa alaswad, laakiin de ayaa waxoogaa, laakiin de waa tii aswadayn, inkastoo waa taqriib la odhan karo biyihii iyo timirtii markaa aswadayn la yidhi. Marka inuu biyihii saafigaa ujeedana waa suuragal, inuu ujeedo khamrigiina iyaduna waa suuragal. Kaa cabitaankiisa waxaa ka macaan labadaa shay baa ka macaan. Wa ajalu min rutabi lmuluuk, labadaa shay baa ka wanaagsan martabadaha boqorada. Calayhim washyu lxariir, iyaga oo weliba boqoradaasi muxuu ahay xariirtii la xardhay ay dushooda ahtay xidhan yihiin, mutarasan iyadoo weliba ay tahay mid lagu xardhay bilcasjadi dahab. Maxay labadaas shay markaa? Suudu dafaatiri, bugaagta madowgeedii, waa cilmigii ku qornaade. Suudu dafaatiri, dafaatir iyo bugaagta madowgeedii laymankeedii, an akuuna nadiimaha, inaan saaxiib la noqdo. Nadiimku waa qofka khamriga la cabe ee la saaxiibe ee meeshaa isla fadhiya keligii baalka keligaa lama cabo, inta badan saaxiib loo sameeyaa bay leeyihiin qolyihii, sida dee ashcaartoodii waxaa laga fahmayo. Munaadin baa markaa la yidhahda. Markaa nadiim inaan u ahaado oo aan saaxiib la ahaado bugaagta tuula zamaani, waqtigayga oo dhan. Ka labaadna waa maxay? Wadilu bardilmasjidi, harka masaajidka qabowgiisa. Markaa inaan masaajidka iyo buuggii isla helo, oon halkaa masaajidka kitaabkayga la fadhiisto, oon halkaa cilmiga iskaga akhristo, masaajidka harkiisa aan ku muraajacaysto oon ku raacdo markaa cilmiga, labadaa inaan isla helo ayaa wax walba ka macaan buli. Fahumaa labadani ida jtamacaa, hadday u kulmaan, lishaksin faariqin, qof bilaa camala, ilan faraaqa laftiisu qof bilaa hawla, qof aan hawl kala haynin, faraaqu ila waa nicme inaad faraaq hesho, lakin nabigu laa nicmataani maqbuulun fiihima kaiiru min annaas. Qof aan hawl haynin markay labadaasi u kulmaan oo faariqulbaal ah oo maskaxdiisa soo jeedo oo maskaxdiisa wax warwar kale aanu ku furnayn, haddii intaa qofku uu isla helo, xaaza sacaadata, Sacaadadii oo dhan buu helayaa, wanaciima sarmadiya. Laakiin dee idaafadii iyo yadii markaa nisbada waa in la qoro way ahayd, laakiin waa laga tuuray oo dee waa la khafiifinayaa qaafiya daraaddeed. Nimcadii aan kala go' lahayn ayuu ninkaa isagii helay buu leeyahay haddii uu halkaa gaadho. Halkaa nagu joogo insha Allahu tacala, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.